Waliba geeka degmada Berdaale ee gobolka Baaya diray guddiga nabadeynta beeraley saameeyada uu soo gaamiyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib-u-heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Jaasano Manuur. Ujeedka socdaalka guddigun yahay sidii halwaaralanku diiri lahay khilaaf muddooyinkii dambeeyay ku dhex jiray bulshada beela. Wasiirka iyo gudisha iyo waliba garoonka degmada Berdaale ka dhawaayay maamulka degmada, saraakiil laamaha amniga iyo bulshada qeybaha shalduun. Hadhawaayo kuriyeed gudoomiyaha degmada Berdaale waan ee duqa magaalada, Mudane Maxamed Isaa Caraase, warbaahinta la hadlaya guddiga ka dhawaayay degmada.
Geedka wali degmada Berdaale hadeelay guddiga dib u heshiisiinta beele iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda Koonfur Galbeed ku tirsan iyada laan ka dhawaayay, waana dhawaaday lana guddiga degmada Berdaale muddo dheer ay ku boqonayaan iyo onkooyan dib u heshiisiintii beele dhatay muddo dheer ku wadeen. Marka guddida iyo maamulka dowladda ninkooyb wali ka dhawaayaan degmada Berdaale. Insha Allahu tacaala degmadiina koytaan ha dhawaada, shaqada haytaana Ilaahay ajarsiin ku sii iidan maasin.
Dhinaca kale waliba goobta ku hadlay Yuusuf Macalin Aamiin oo kumid ah guddiga.
Anoo ka hadalow magaaga guddiga nabadeynta reer Saameed, wali mahad ballaaran injeedii faday shacbi weynaha ka nool Berdaala oo guddigun meelo badana yani ha ku qabadi dib u heshiisiin Xamar ha ku bilaaway, Baydhow ha kiiji, geekana Berdaale roogna. Guddigun wali inkooyay inay mayl raayusa shaqaaqooyinka ku dhaladay Berdaala ku bilaawmay iyo dhibaatooyinka ku dhaladay ini tolki oo ka noolay inta dhatiyo nibad dhig yankooy walin rajeeyana ini galan wiinniisiidan hob ilaahay shaqadaasoy ya rajeeyana. Mahadsantiin.
Inka dambeyntii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Jaasano Manuur, iyo bulshadan kuma hadnagay hadhawaayo ku diirinaatiyo on sameeyeen, sidoo kalena anka baaqay nik wada shaqeeyaan nabadda.
Geeka may roogne Ilaahay mahadiis degmadii Bardaala, unagoo wafdi ballaaran oo ka kooban guddigii nabadeynta beela Leysaameed iyo bulshadii ka noolaytii Baydhabo walyahanaraha koro. Mayan koynay Bardaala, mayna la kulanay soo dhoweyn eed qiima leh bulshadii ka noolaytay Bardaala, farxad iyo may kula kulanay reen reen. Mayna rajeeyanay Ilaahay hadiinshay inii guulasay nin naga tambadaa'in e si la sheegay guddigan arrimoojay shalay geeka maha bilaawan intii Xamar, intii Baydhabo, geekana Bardaali roogna. Mayna rajeeyana Ilaahay hadiinshay ileen walanahayo unan dhan walnabadahayo waay lanshilees gaar ahaay majara walaahi dhibaato inta laha ka marayna in laku gudubo. Geeka maslaxad iyonay ummadii nabadiya lahnaga tanga ankooyan gudigu una garab jeekeene dowladda Koonfur Galbeed. Haddii ana masalow may rajeeyay Ilaahay idin shay maamulkiina mahadnage oo ilaa i hadda nabadda ilaaliyay haay, haddana may ku rajeeyay walay dhiman inta dhamaystiraan Ilaahay idin shay.